Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka dalka Ethiopia, wadahadallada u socda dowladda iyo TPLF iyo xubno badan oo ka tirsan TPLF oo daneynaya inay usoo wareegaan xagga Abiy Axmed marka ay soo gabagaboobaan wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo weliba TPLF ee ka socda dalka Koonfur Afrika. Dowladda Mareykanka waxay shaacisay magacyada madax Shabaab ah oo aan horey loo aqoon, islamarkaana baadigoob xooggan lagu hayo. Filippo Grandi oo baaq culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyo qorshe siyaasadeed oo lagu hakinayo kalfadhiyada golaha shacabka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u danaynayo, lamase oga waxa uu kala kulmi doono arrintaasi. Muuqaalkan ayaan guud ahaanba xogahaasi ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Maanraac TV aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wadahadallada u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo kooxda TPLF ayaa u muuqda in ay sii adkaanayaan mararba mararka ka dambeysa, islamarkaana xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo Pretoria oo wadahadalladan ay ka socdaan waxay sheegayaan dhinacyadan in weli ay isku fahmi laayihiin arrimo dhowr ah oo ku saabsan sida la isugu waafaqayo qodobada xasaasiga ah ee miiska saaran. Hogaamiyayaal badan oo Afrikaan ah oo matalaya Midowda Afrika ayaa kor jooga xubnaha wadahadlaya, islamarkaana ku qasbaya inay muujiyaan isku kalsoonaan iyo in loo turo shacabka Ethiopia oo wajahaya xaalad halis ah. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa isku dayaya inuu u kala dab qaado xubnahan, islamarkaana qodobada ay isku hayaan dhinacba dhinaca kale uu ka tanaasulo, iyadoo qodobka la xiriira hubka inay soo wareejiyaan TPLF uu yahay kan ugu adag ee dowladda ay ku dheggan tahay. Marka la fiiriyo Uhuru, waa wadahadalkii ugu horeeyey oo hab odaynimo ah uu ku galo tan iyo markii uu xilka kala wareegay madaxweyne ku-xigeenkiisii William Ruto bilo ka hor. Kenyatta oo garab ka helaya madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ku-xigeenka ka ahaa Phumzile Mlambo, waxaa sidoo kale garab ay ka helayaan madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo iyo xubno kale oo Midowda Afrika ka socda. Dhammaantood waxay u sheegayaan Abiy iyo TPLF xubnaha matalaya in qasab ay tahay in wadahadalka uu miro dhalo oo aysan macquul ahayn in dhinacba dhinaca kale uu iska taagnaado meeshii horey uu ugu dhegnaa. Waxaa sidoo kale Uhuru uu yidhi xilligan waa xilliga ugu habboon ee nabad lagu soo dabaali karo dalka Ethiopia, colaadana lasoo afjari karo. Ma jirto waqti kale oo aan kusii luman karno in dhiigga uu sii daato sannado kale. Waxaana uu soo jeediyey inuu doonayo in arrintan wadahadalka ah si rasmi ah loo qaato. Haddaba xubno ka tirsan TPLF ayaa daneynaya inay usoo wareegaan dowladda, iyadoo khilaaf uu ka dhex qarxay hoggaanka sare ee TPLF. Xubnaha aadka u daneynaya oo magacyadooda warbaahinta laga qariyey in ay dhinaca dowladda usoo wareegaanna doonaya, waxa ay sheegayaan inaysan duurka kusii jiri karin, in magaalooyin badan oo istaraatiiji ah oo ay lumiyeen awgeed aysan rajo badan ka qabin in TPLF ay awood kusii yeelanayso dalka Ethiopia. Waxaana ay leeyihiin intana loo duqeyn lahaa sidii loo duqeeyey kuwii naga horeeyey, waxaa nala habboon in aan isdhiibno oo aan nabadgelino deegaankeena, aan burburka ka ilaalino, dadkeennana barakaca aan ka ilaalino. Laakiin markaaad fiiriso hoggaanka sare ee TPLF, inta badan waxay ku dhegan yihiin go'aankooda la xiriira in haba yaraatee aysan aqbali doonin haba yaraatee wax la yidhaahdo in ay sameeyaan wax tanaasulaad ah. Qodobada la isku hayo waxaa ugu weyn qodobka la xiriira in hubka ay soo wareejiyaan TPLF, halka qodobada ay ku dhegan yihiin iyaguna ay qayb ka yihiin hubkooda inay haysan doonaan.
Ciidamada Eritrea in laga saaro dalka Ethiopia, islamarkaana dowladda ay joojiso weerarada ay ku hayso gobolka Tigreega, xayiraadda ay saartay garoomada diyaaradaha ee gobolka Tigreega ay ka qaado, islamarkaana TPLF ay la hadli doonaan oo ay xiriir la samaysan doonaan cid allaale iyo cidda ay u arkaan in muhiimad gaara ay u leedahay. Colaadaha Itoobiya marka la eego waa kuwo siyaasadaysan oo dhiiggaas daadanaya dadka Itoobiyaanka ah intooda badan way arkaan in Abiy Axmedna siyaasad uu ku dhex wado, TPLF-na siyaasad ay ku dhex wadaan, reer galbeedka ayaana loo arkaa inay horin ku wadaan. Abiy dadka qaar waxay u soo jeediyeen haddiiba Itoobiya ay degayso oo sideedii hore ay kusoo laabanayso inay xitaa habboonaan lahayd in xilka uu isaga tago, laakiin Abiy ma ogola haba yaraatee sheekooyinka ku saabsan xilka tegista oo dadka qaar ay u soo jeedinayaan. Markana Soomaaliya. Xogaha ka imaanaya dalka Mareykanka waxa ay sheegayaan in ay dowladda Mareykanka shaacisay magacyada xubno hor leh oo Al-Shabaab ah oo horey aan loo garanaynin. Bayaan dhowaan ka soo baxay Mareykanka oo lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Washington ayaa lagu shaaciyey magacyada rag mas'uuliyiin sarsare ka ah Al-Shabaab oo lagu daray liiska argagixisada. Dowladda Mareykanka waxay si adag ugu taagan tahay waddada ay ku caawinayso dadaalada dalalka Bariga Afrika iyo Midowga Afrika hogaaminayaan ee la dagaalanka khatarta Al-Shabaab oo ka mid ah ururada ugu halista badan oo hoostaga Al-Qaacida oo dilay kumanaan qof oo ay ku jiraan muwaadiniin Mareykan ah oo lagu laayay Soomaaliya iyo Bariga Afrika, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Mareykanka. Ragga magacyadooda la xusay ayaa lagu daray liiska argagixisada, waxaana ay u muuqdaan kuwo horey aan loo aqoonin magacyadooda. Balse waxaa warka ka soo baxay Mareykanka lagu sheegay inay yihiin shakhsiyaadka sida buuxda gacanta ugu haya Al-Shabaab, xilalka ugu muhiimsanna u haya. Hogaamiyaashan ayaa sidoo kale lagu soo rogay xayiraad dhaqaale ama cunaqabateyn si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo iyaga iyo cid walba oo la macaamilaysa. Waxaa go'aan laga qaatay uu qayb ka yahay go'aankooda marka la fiiriyo dowladda Mareykanka fulinta dikreeto amar oo tirsigeedu yahay EO 13224, taas oo wax ka bedel lagu sameeyey islamarkaana la doonayo in la sameeyo in dowladda Mareykanka ay xoojiso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Xubnaha la saaray xayiraadda waxaa ka mid ah Maxamed Mire. Mareykanka waxa uu sheegay in ninkan uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, mas'uulna ka yahay saameynta istiraatiijiyadda ay kooxda sameynayso marba marka ka dambeysa iyo go'aan qaadashada ugu dambeeya. Sidoo kale Maxamed Mire waa madaxa garabka arrimaha gudaha ee Al-Shabaab, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Intaas waxaa u sii dheer in uu dusha kala socdo ama kormeero howlo badan oo ay Al-Shabaab ka sameyso gudaha Soomaaliya. Yaasir Jiis. Bayaanka ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu caddeeyey in Yaasir Jiis oo ka mid ah hogaamiyayaasha ugu sarreeya Al-Shabaab uu taliyo u yahay garabka hubeysan ee kooxda oo loo yaqaano jabhadaha, kaasoo fuliya dhammaan weerarada Al-Shabaab ay geystaan. Faahfaahin kale lagama sii bixin hogaamiyahan marka laga reebo inuu ka mid yahay shanta qof ee ku biiray liiska argagixisada. Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow, ninka saddexaad ee magaciisa lagu sheegay warka lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaamiyo Antony Blinken, waa Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow oo sidoo kale loo yaqaano Gees Cadde. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxa qeybta sirdoonka ee Al-Shabaab oo dad badan ay u goran og yihiin amniyaadka. Garabkan waxa uu door weyn ka qaataa weerarada ismiidaaminta ah iyo dilalka qorsheysan ee ka dhaca gobolka. Mustafa Caato, sida lagu qeexay isla warbixinta, Mustafa Caato oo ka tirsan madaxda sare ee garabka amniyaadka ah, ninka mas'uulka ka ah isku dabaridka iyo fulinta weerarada Al-Shabaab ee ka dhaca Soomaaliya iyo Kenya ayuu yahay. Waxaa sidoo kale uu gacan ka geystay weeraro lala beegsaday meelo ka tirsan Kenya iyo saldhigyada militariga Mareykanka ee Kenya. Maxamuud Cabdi Aadan, qofka shanaad ee magaciisa lasoo bandhigay waa Maxamuud Cabdi Aadan oo uu Mareykanka ku sheegay inuu yahay xubin ka tirsan hogaamiyaasha Al-Shabaab. Ninkan si gaar ah waxaa loogu tilmaamay inuu qayb ka ahaa koox qorsheynaysay weeraradii 2019-kii lagu qaaday hotelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Muwaadiniinta Mareykanka ayaa looga digay in ay wax lacagaha u diraan shakhsiyaadkan oo lagu soo rogay xayiraad dhaqaale. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Mareykanka ay shaacisay isla xubno kale oo Al-Shabaab ka tirsan oo iyaguna xayiraad lagu soo rogay. Filippo Grandi, Oo isagu si toosa ugu diray fariin culus madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah marka la eego xaaladda Bariga Afrika si loo xakameeyo tirada sii kordhaysa dadka barakacayaasha ah ee abaaruhu ay barakicinayaan. Mr Grandi ayaa muddo 4 bilooda wuxuu ku sugnaa dalka Kenya iyo Soomaaliya, halkaas oo 1.5 milyan dad ah ay ku qasbanaadeen in guryahooda ay isaga qaxaan sababo la xiriira abaaraha ba'an, kadib 4 sano oo isku xigxigta oo roobab aanay ka da'in meelo badan oo ka mid ah Geeska Afrika. Mr Grandi ayaa ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto inay qaataan doorkooda ku saabsan badbaadinta dadkan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaaga asxaabtaada kale. Mahadsanid.